Barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa si mug iyo miisaanle loogu soo dhaweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, isagoo muddo 2 toddobaad safar shaqo ugu maqnaa caasimada dalka Somaliland ee Hargeysa. Barasaabka ayaa waxaa lagaga hortegay meel 5 kilomitir magaalada Ceergaabo kaga beegan dhinaca galbeed, waxaana soo dhaweynta barasaabka ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Ceergaabo, maayarada degmooyinka Mayr, Fiqif, Boqoro, Salaadiin, Cuqaal, waayeel, waxgarad, ganacsato iyo marti sharaf aad u tiro badan. Kadib markii barasaabku soo gaadhay madasha soo dhaweynta milgaha iyo maamuuska lahayd ee lagu sugayey, ayaa waxa uu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintii ku sugaysay goobtaasi. Waxaana ugu hormaa munaasabada soo dhaweynta ka hadlay maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaashi Nuur.
Halkan waxaa isugu yimi waxgaradkii reer Ceergaabo, salaadiintii, dhalinyaradii, maamulkii dowladda. Waxaan ku soo dhoweynaynaa waxgaradkii, waxaan ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka Sanaag Maxamuud Cali Sulaymaan. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, boqoro, waayeel, waxgarad iyo marti sharaf aad u tiro badan oo dhowaantoodba soo dhaweeyey soo guryo noqoshada barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax.
Master Ramaax waxaana ku soo dhoweynaynaa salaan kal iyo laaba, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa.
Waxaan halka ku soo dhoweynaynaa barasaabkii gobolka Maxamed Cali Hayste Rabaax oo jiray haddeer xagga iyo caasimadda oo galabta gobolka soo gelaya. Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii. Madax noo maqnayd aanu sugaynay baad ahayd, waana ku soo dhoweynaynaa. Intii aad naga maqnayd haddii hadalla ama telefishinada ama dadka hadhadleenna, gobolku waa isku mid insha Allah bismillah.
Leenahay Maxamuud Cali Hayste Ramaax, waxaan leenahay haddii maalmahan aad naga maqnayd hadallo kala jeedjeeda ay naga yimaadeen, waa arrinta aanu maanta isugu soo baxnay inaanu kaa dhaqdhaqno oo kuu muujino inaad tahay guddoomiyihii gobolka ee xaqa ahaa. Dadkii wixii khalad, haddii wax khaladi jireenna ka raalleho baanu ku leenahay, haddii kalena waanu wada saxanno, waddaanu wada maraynaa maanta. Wasalaam.
Waxaanu sidaa loo sheegay soo dhoweynaynaa barasaabkii gobolka Sanaag Master Ramaax in Cali Hayste. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Gabagabadina barasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiinta waayeelka iyo waxgaradka u taagneed soo dhaweyntiisa.
Indheergaradkii, waxgaradkii magaalada, waa aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweyntan ay idin galabtay soo dhoweyseen. Anigoo hawl shaqo ku maqnaa, waxaana filayaa insha Allahu tacaala inaynu howlahayna halkan kasii wadan doono.
Waa Barkhad Maxamuud Gidi, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergaabo.